السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الأعزاء، maanta dhan waxaa noo hadlayay culummadayni, mashaaikhdayni, ahlu khayr oo dhan. Meeshaanoo kale aniga uma ihi inaan ka hadlo, laakiin haddii shiikha ii yimid, inaan shiikha caasiya, inaan dadka hor istaaga, labadaasaan isu fiirshay, akhafu dararayn ayaa aan fiiriyey. Marka Allah idin barakeeyo. Intaas kadib, aniga waxaan ka mid ahaa dadka xaafadda deggan oo ku nool, ayadoon wax la aqoonin, ayadoo haddana la ahaa mashaaikhdayni joogto. Intaas waxaa noo dheer, cid kasta oo soo korta mimbarka xaafadday canaananaysa. Marka maanta waxaa nugu dhaceen intaasoo kun oo ulood. Maanta waxaa nala ka rabaa inaan ulahaas iska mayrno, oon sida noola sheega anan noqonin, oon ka faa'iidaysanno beydkan Ilaahay oo quruxda badan leh. Wixii muxaadaro iyo khayr ahay dadkaa noo dhammeeyey. Af Soomaaliya yaraan ku dira aniga insha Allaahu. Sida aad og tihiin, dhulkan dadku waxay leeyihiin waa meel cidlo ah. Inaysan cidlo ahayn waxaan idiin sheegayaa, hal boos maahee hal mitir oo bannaanoo qof lahayn ma jiro. Haddaad meel ku kaadi tagto, ulaa lagula dal taagan yahay. Haddii maanta aad qaadato geedaan cada ka goosanaa, ulaa lagula dhulkayga iiddaa. Dhulkii marka hadduu iska bannaanaado, wax faa'iidaa ma lahan, adduunya aakhire laga gaari maa. Waxaan codsanaynaa dadka ganacsatada leh oo tujaarta leh oo dhulkan iska leh, masjidka hadda booska ku dheggan nimaale waana bannaan yahay, ilaa waa sii soconaya. Dadkaas ahlu khayrka ah oo Ilaahay makansiiyey dhulkaas inay soo degaan ooy masjidka camiraan. Hadday ayaga soo degi waayaan, ay u oggolaadaan ummad ku intifaacda, ama ka iibsadaan, ama u waqfaan muddo ay ku noolaadaan. Sababtoy tahay, haddii canug uu ku waxbarto dhulkaadii oo la deggan yahay, oo dhulkaadii ku noolaado, oo intaas isagoo ku nool biriya ka maalin wax badanaad ka faa'iidaysa adigana. Qofku ma dhimato markay ku beerato makhluuqa Ilaahay. Yaa maa maata man zaraca alwaraa fil waatay ahayd. Marka makhluuqa qofkii ku beerta waxyaale ma dhimanaayo, bal caasha cumran aaniyan taxta tharaa, carrada ka hoosuu ku noolaan doonaa. Marka waxay ka mid tahay qofka ay ka gaarayso haddii booskeeri iyo u waqaftay lagu noolaado, waqaf abadii aan ahayn oo waqaf muddo ah, 5 sano, 6 sano, intii ilmahaas wax ka baranayaan, dhulkiina waa ugu qaaloobaa, ayadana macaashay ka gaaraysaa. Haddii nala ka waayo oo dhulkii geedasaan u lahaada, masjidkana inta ku yaallo, waxaan naqanaynaa dadkii Ilaahay sheegay oo waman adlamu miman manaca masaajid Allah Ilaahay uga hadlay. Marka wasacaa fii kharaabihaa, booskii haddaad adiga soo degi weysay ood ummaddiina u oggolaa weysay, masjidka yaa carradaa masjidka kusoo cibaadaysanaysa iyo geedaha ku yaalla? Waa maya. Marka waxaa nala ka rabaa, maanta nicmo weyn ayaan haysannaa. Dadkan walaalahayna mas-uuliyaddooda waxay ahayd inay noo yimaadiin, masjidka nala furaan, noo muxaadareeyaan, na bogaadiyaan, annay naga carraabaan. Laakiin dadka mas-uuliyadda abadiya korayso waa annaka. Abadiyaana laka rabaa leylan wa nahaaran. Masjidku waa marti noo yaalla, waa marti aan naga tegaynin, waa marti aan naga dhimanaynin, waa marti aan dhergaynin oo saacad walba tacmiir u baahan, saacad walba tacmiir u baahan yahay. Marka ikhwaanii, waxaan rabnaa inaan dadkayna la sheego oo farta nagula soo goday aan ahaano dad u istaaga beydka Ilaahay. Waad dareemi kartiin shiikhayna wax shaygu haddowna garab lahayn, waxaa la yidhaha masaaru geed ma goyse, geed kalaa ku gooya. Shiikha keligiis iyo halkan yimaado iska akhrimaa, duruusta biximaa. Waa in dad ka dhiginsada la helo, waa inaan owlaaddayna keenno, waa inaan aswaajtayna keenno, waa inaan annaka nimaado. Waa nicmo Ilaahayna siiye. Waxay yidhaaheen Soomaalidu, bahalkan la yidhaha shimbirkan quraabka ama tukaha aan u naqaano, calafka uu ku heli lahay haruub caanaa wou leeyahay, laakiin kuu ku cabbi lahay ma lahan, waa iska daadinaa. Marka calafaa Ilaahayna siiye iyo nasiib aad iyo aad u weyn oon ku helnay in shiikhayni noo soo dego oo noo yimaado.
Oo xaafaddii nooga dhiso wax walba oo tashiilaad eh diinta islaamka u ah aan ka helno. Marka haddaan ka faa'iidaysan weyno, waxaa naqaynaa quraabkii oo kale oon wax oon ka faa'iidaysan. Fursadduna sooma laabato, fursaddu hal maray timaadaa. Markaas haddii laga faa'iidaysan waayana, makhluuq kaloo u baahanay u tegi doontaa. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, aad iyo aad aan uga faa'iidaysana shiikhayna, aanna garabkiisa istaagno. Qofka ibnu aadamka ah maanta qof kasta oo meeshaan aragta way farxaysaa, laakiin laguma farxi jirin. Ardadan wax badanay soo martay. Maalin anigoo caalamka geeskiisa jooga ayaa shiikhu isoo wacay. Wuxuu yidhi: "Boosaskan boos ka mid, boosas ka mid ahaa la rabaa. Waxaa la ii sheegay inaad adiga xoogo dadkii lahay aad taqaanid, bal dadkaas noo weydii, waxaan rabnaa beydka inaan ku waasicino oon iibinee." Gabaraa waxay igu tiri marka hadal cajiib ah. Waxay igu tiri: "Shiikho, maasha Allah, horta dhulkii waan waqfaaho, masjidaan ba ewel ka rabay, laakiin muddo isii, waxaan iska soo baroobay haa shiikha aad sheegayso inuu yahay nin mas'uula iyo inuu dad hooseeyo, bal xoogo shiikhaan soo tajribay haa." Marka Sheekh Maxamuud hadda waan dareemi karnaaho, qofkii la weydiiyo ammaantiisaa horraysa mooyaane eeddiisa ma horrayso. Maalmo ka bacdii igu soo celisay, waxay tihi: "Maasha Allah, dhulkii waa bixinaa." Shiikha lambarkiisaan siiyey markaas. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Shiikhayna haddii annaka kulligayn aan eedayna intayna meesha fadhida, ammaanaa u hormarto, caalamku ka ammaanan yahay. Maanta marka boos geeda laga jaraayo u ahay maalintaas, haddeerna maanta muxuu taagan yahay? Sida u qurux badan yahay waa u jeediin booski. Gabadhiina waa ku liibaantay, shiikhuna waa ku liibaane, intii wax ku darsatay hal doolarba Allah ka dhigay waa ku liibaantay. Waxaa intaasoo dhan ka sii liibaan badinaya ciddii wax ka barata, ciddii wax ka barataa ka sii liibaan badinaysa. Shaygu waxaa la rabaa inuu lahaado shay gudbaaya. Shaygan hadduu adiga kugu yahay shay oo laazim yahay, mutacaddi iyo laazima ashyaada loo qaybiya, culammadii joogta inaan garan carabi ma rabin, laakiin shaygan hadduu gudbaayo oo hore u sii soconayo, waa shay aad iyo aad u ah. Marka masjidku waxaa lagu magacaabaa daarulqur'aan. Qur'aanka kariimkaana wax walba asagaa ugu fadli badan, soo maaha? Qofka bani aadamkaana waxay ay ku sifowdo sifada ay leedahay iyo shaqadeeda ayay ku sharafowdaa. Marka maadaama daarulqur'aan la yidhi, qur'aanka kariimka, qur'aanka qofka barahaaya iyo qofka waxbaraaya sharafkay leeyihiin waad ogtihiin. Ardadan dusheena wixii soconaya mucallimiinta ugu fadli badan, soo maa, qur'aanka baraysa? Ardadaas ay baraayaanna waad ogtihiin. Canuga haddii mucallimka uu yidhaah "Bismillaahi raxmaan raxiim" dheh, oo canugana yidhaahdo, mucallimka iyo canuga iyo labadii waalidoo canugaas dhashay inay naarka bir yihiinaa loo qoraa. Nicmo noo dhiman miyaa jirta maanta? Marka haddaan canugaygii inta keeno oo intii aan noolahay, waad og tihiinoo waxyaalka aan dhammaanin waxaa ka mid ahay walad saalixa oo kuu soo ducaynaya. Canugaaga haddaadan sidii loo ducay lahay adiga ku tarbiyayn, muxuu kuu soo ducayhaa? Tarbiye ayaa la iska rabaa. Marka owlaaddayna waa inaan diinta islaamka ku tarbiyayno, waa inaan meeshaan keenno. Shiikha markuu soo degaayo duuray ahayd, cidlay ahayd, sharaf kuma dhamin, kuma dhamin haddaan Alle kuu diidan aqoon. Annaka waxaan leenahay duurkaan miyaan ku noolaahaynaa? War meel shiikhayni ku nool yaha haddaan annakoo arday ah oon weliba ardanimo gaarin oo iska sii liidana hadda rabna inaan arda naqanno, haddaan ku noolaamayno waa ka faanaynaa, magaaladan aadayna aan dhahno. Sida shiikha horreeya noo sheegay, wuxuu yidhi dadku bakaaray u ordaayana beydiya masaajidda USA ordaano. Marka waxaana laka rabaa inaan ahaano meeshii shiikhaygu ku nool yaha. Aniga iskuma aamini kara maanta haddaan idhaha maxaa noqonaa oo shiikha waa ka faa'iidaysan lahay, laakiin sida ay tahay waa ogtihiin. Laakiin warka aan ka saarno, wax laakiin la yidhaahda ma jiraan. Maanta u malay maaya wax ictidaara oo dadkayna xaafadan ku nool aan haysano inay jiraan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanaa dadka dhulka iskale oo ganacsatada ah oo akhyaarta ah oo ahalka ah dhulka inay iyo shiikha u yimaadiin, ummaddu waa dhisan kartaa ay yidhaahdiin, ama ayaga dhistaan si masaajidka looga soo camiro. Waqtigaana waa in ku dheereeyey, halkaasaan kusoo gebagabaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.